Bismillahi raxmaan raxiim. Caawa ay taariikhdu ay ku beegan tahay 5-ta May 2021. Ujeedo: magacaabis guddi baaris kumeel gaar ah ee dilkii labada caruur. Xeer madaxweyne tira nambarkeedu yahay 0049, kuna saabsan magacaabis guddi baaris kumeel gaar ah ee dilkii laba caruur oo ka dhacay magaalada Baydhabo. Madaxweynaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, markuu arkay dastuurka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya qodobkiisa 48aad farqadiisii koowaad, markuu arkay guddi kumeel gaar ah oo soo baara islamarkaana kasoo saara natiijo dhab ah kuna saabsan dilkii labada caruur oo taariikhdu markay ahayd 7da bisha Abril 2021-ka sanadkan ka dhacay magaalada Baydhabo oo ah caasimadii kumeel gaarka ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, markuu tixgeliyey muhiimadda ay leedahay in xalkama dambeys ah laga gaaro dilkii laba caruur, wuxuu soo saaray xeerkan magacaabis guddi baaris kumeel gaar ah. Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Xasan, guddoomiye. Wasiirka Diinta iyo Awqaafka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Wasiir Saalax Shariif Sayd Cali, xubin. Aadan Cabdulaahi Macalin Xaaji Eeni, xubin. Malaaq Cali Malaaq Xasan Cali Khataar, xubin. Maxamed Sheekh Aadan Bilow, xubin. Rofesor Cabdisalaan Axmed Malla, xubin. Gaashaanle Dhexe Maxamed Xuseen Axmed, xubin. Gaashaanle Ibraahim Cabdulle Cabdiraxmaan, xubin. Gaashaanle Muuse Maxamed Xasan, xubin. Xeerkan wuxuu dhaqangal noqon doonaa markuu saxiixay madaxweynaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wuuna saxiixay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.